Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo baaq ka soo saaray xaaladda magaalada Laasacaanood ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dadkii lagu laayay magaalada Laasacaanood iyo iskahorimaadkii dhex maray ciidamada Somaliland iyo shacabka ku dhaqan degmadaasi. Waxaana uu soo dhoweeyey tallaabada ay xukuumadda Somaliland ay dib xeryahoodii ugu celisay ciidamadii ku sugnaa gudaha magaalada.
Ama inay ciidamadu ka baxaan Laascaanood waa waxa weeye waa shay wanaagsan weeye, waan taageersanahay inay ciidamadu xeryahoodii ku noqdaan, magaaladu nabad ku noqoto, xasilooni ku noqoto, shacabku maxaa ahayd shaqooyinkiisii iyo iskuuladoodii ku noqdo, rabshadu magaalada ka yaraato. Aada iyo aad baan u taageersanahay taa oo nabadgelyo maxaa ahayde ay ciidamadu kula shaqeeyaan shacabka. Shacabka reer Laascaanood waxaan usoo jeedinayaa, intii naga dhimatay way naga dhimatay, Allah u naxariisto. Kulli nafsin daa'iqatulmowt, naf waliba waqtigeeday dhamaatay ayay tegaysaa. Horta marka koowaad intii hore inooga dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, in dambe inay naga dhimato ma rabno. Maxay ahayday naftu Ilaahay wuxuu yidhi qof bini aadana dhiiggiisa ha daadin ilaa bilxaq, amba qofuu dilay ood u dilayso mooyaane qof islaama in dhiiggiisa la quba Ilaahay waa xarimay, in la daadiyaana waa xaaraan. Maxay ahayday waan kasoo horjeedaa in qof la dilo isagoo aan qof dilin. Qofkii qof dila laakiin in loo dilo oo loo qisaaso waa xaq weeye. Markaa shacbiga reer Laascaanood waxaan leeyahay waan dagaala mid baanay, waan ka xunnahay maxay ahayday shaqaaqadii halkaa ka dhacday, ciidamadii iyo dadkii gadooday iska hor yimi. Aada iyo aad baan idiga tacsadeynayaa marka koowaad. Marka labaad, ciidamada waxaan leeyahay shacbigiina ilaaliya, hadday xanaaqaan amba ay gadoodaan xabad ha ugu jawaabina, masaalaxeeya, dumarka iyo dhalinyarada ilaaliya, kuwase ku dhex dhuumanaya idinka dilaya kuwaa qabta, kuwaa gacan ku qabta. Laakiin shacbiga iyo dhalinyarada iyo haweenka waa lagu dhex dhuumanaya, kuwaa ku dhex dhuumanaya il dheer u lahaada ayaan ciidankana leeyahay.
Suldaanka ayaa sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Laasacaanood u soo jeediyey inay meel uga soo wada jeestaan dadka xun buu yidhi horumarka ka tisqaaday gobolka Sool, gaar ahaana degmada Laasacaanood.
Shacbigana waxaan leeyahay magaaladiina idinkaa leh, nabadiina ilaashada, idinka waxbarashadiina iyo shaqadiina iyo laamidiina iyo gob cid idiga qaadaysa halkaa Ilaahay idigu beeri ma jirta, idinkunbaa leh. Hadday idin qurux badnaatana idinka idin qurux badanaysaa, hadday idiga fool xumaatana idinka idiga fool xumaanaysaa. Marka shacbiga reer Laascaanood waxaan leeyahay magaaladiina qurxista, nabadiina ilaashada. Wixii dowladda aa ku diidaysaan ee shacbigu tabanaya magaalada ee saxda ahina waa wax aa ku wada hadli kartaan oo nabadgelyo iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo is-afgarasho wanaagsan lagu wada hadli karo. Wax xoog la yidhaahaa ma jiro, wax caburin la yidhahaa ma jirto, wax xumaan la yidhaha oo shacbiga loola iman karaa totally ma jirto. Taas waan kasoo horjeednaa, mana dhacayso, dowladduna ula iman mayso. Dowladdu se waxay raadsanaysaa cidda ku dhex dhuumanaysa ee Somaliland diiday, ee qaranka Somaliland dagaalka ku haysa, ee cidda aan Somaliland jeclayn soo adeegsanayso weeye cidda ciidamada isqabsanaya. Shacabka reer Laascaanood ha ogaado inaanu iyaga ahayn waxa la is haystaa, maaha iyaga reer Laascaanood, maaha cadow reer Laascaanood, maaha cadow Somaliland maaha, laakiin waa lagu dhex jiraa. Marka dowladduna waxay raadsanaysaa kuwa shacbigiina waa ku dhex dhimanaya. Marka waxaan leeyahay dowladda shacbiga ilaaliya, shacbigu iyo ku dhex dhimanin kuwaa raadsanaysaan ee doonaysaan, kuwaa soo qabta shacbiga dilaya ee maxay ahaydeen laynaya. Waxa aan reer Laascaanoodna aan maxay ahaydeen ka maqlay dee intii ay hadlayeen dhegeysanaya, waxay inta la dilayba waxay yidhahdeen dowladdii u shaqaynaysa. Dee markaa dowladdii baa la dilaya, laakiin shacbigii la layn maayo. Wixii dowladdii ninkii dowladda ku jirayba haddii la dilo oo maxkamadda ahaa oo ciidanka ahaa oo xisbiga ahaa, de shacbiga cid baa ku dhex jirta kasoo dhuubanaysa dowladdii laynaysa. Markaa maaha laakiin reer Laascaanood. Shacbigana waxaan leeyahay wixii digu dhex jiray dee wax laynayo waa idinba waa garanaysaan haddiidaan dee maaragtay maxay ahaydeen ogolayn in sida dhacdo, taana ka digtoonaado, iska ilaaliya.
Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre ayaa sidoo kale fariin waxa uu diray.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee gobolka Sool.
Garaadada, Garaad Jaamaco horeeyo, saaxiibkaya, waxaan leeyahay nabadgelyo ayaynu kusoo gaadhnay halkaa maanta aynu joogno. Waxay naga dhiman nabadgelyo ayaynu ku gaadhnay haddii Ilahay nafta inoo daayo. Nabadgelyo aan ka shaqeyno, nabadgeliyo aan ka shaqeyno, kaga shaqee gobolka, kaga shaqee Laascaanood, halkii aabbaha baad joogtaa, nabad kaga shaqee. Garaadkana taasaan leeyahay, si wacan baad u wadaa, shacbiga waa dejisay, shaqooyinka ha ku noqdaan shacab, shaqadoodii ha ku noqdaan, waxbarashadoodii ardayda ha ku noqoto, ganacsiga ha furmo. Meel dagaal ka dhaca gobollada kale ka hadha. Reer Laascaanood oo dagaalku Burco ka dhici maayo, Berbere ka dhici maayo, Hargeysa ka dhici maayo, xuduuddiinaasuu dul taagay. Halkaa idinku hagaajisaan baa hagaajinaysa. Haddaydaan idinku iska hagaajin oo idaan nabadda ilaashan, idinku baa dibudhaco indigu imanaya. Maanta horumarkii Laascaanood gaadhay, hadday waxbarasho tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday horumar tahay, intaba way qurux badanta maanta. Kor waxay la simantay, inkastoo dagaaladii hore ay ragaadiyeen oy dib u reebeen, haddana way soo kacay, way soo qurux badnaanaysa, way soo socotaa. Waxaa layndigala dagaalamayaa quruxda, waxaa layndii ogolayn. Ururadii baa imanayay, raggii ururada furanayay baa joogay, diiwaangelintii baa imanaysay. Waxay digu soo waxaa la sheegayay in soo dhex galay, iska qabta. Taasaan kula talinayaa. Somaliland baati maqsinkaa cidlada ah ayaa lagu wada jiraa. Maqsinkaa nina aanu ka bixi karin, waa maqsinku, waa xuduud, xuduuddaa nina meel uga carari kari maayo. Wixii Ilaahay ku baday baa kula nool. Inay isfahantaan intaa Ilaahay meel inti wada dhigay oo wada qabsata, wax wada qabsataan baa muhiima. Quruxdii shidaalka, tii maxaa yeelay inaad dalka maanta la xukumo, tii isdiiwaangelinta, intaba waa layndigala dagaalamaya. Intaa nushada la gelinaya, dee dagaalkii rabshada la gelinaya. Shira wanaag ku shira, wanaag ku maxaa ahayde ku wada hadla, quruxdiina iyo gobolkiina horumarkiisa ka shaqeeya, mid dibad joogo iyo mid guda joogooba. Somaliland weynkii ogaa waxay buuq soo martay iyo dagaal iyo rabshad. Allo waxay uga faa'iiday ma jirto, dhexdoodii way iswada dishay, nabad bay ku wada noolaatay markii dambe. Iyo in magaalo waliba ay dhisanto iyo gobol walba, halkan biyaha, halkan maxayga, halkan kan kale, mid walba horumarkiisa ka shaqaysto. Dadaalla waxaa lagu gaadhaya waa nabad. Nabad baan indigula dardaarmayaa. Wax kastoo ka tabanaysaan dowladda Somaliland nabad ku raadiya baan indigula dardaarmaya. Taasaan iyagana kula dardaarmayaa maxaa ahday shacabka reer Laascaanood. Ilaahayna balaayooyinka iyo aafaadka adduunka ee qabyaaladu kow ka tahay haynaga hayo. Dad wada dhashay oo isku abtiyay, isku seediyey, isku soo dagaynu nahay. Wax qabyaalad sakaara laba tunoo la kala qalan male, arbaca qof baynu gebageenuba wax la kala saaro ma nihin. Intaa Ilahay halkaa ku beegee, gaadhigu markuu Laascaanood kasoo dhawaaqa caawa soo gelaya Hargeysa. Maxaa ahaydeen, xabadda kaniina halkan laga qaadaa markaba Laascaanood lala gaadhaya. Qaaradma kala dhihin iyo dad meel ka fool kala jireen ma nihine, inan iyo abtigii baynu noo soo wada dhalay ayaynu nahay. Yaan laynoo kala abtirin. Dad isku dada oo isku dana oo isku dala yaan loo kala abtirin.
Guddoomiyaasha ururada siyaasadda ee ka soo jeeda deegaanada gobolka Sool ayaa sidoo kale u soo jeediyey inay ka shaqeeyaan sidii meel looga soo wada jeesan lahaa adkeynta amniga magaalada Laascaanood.
Nimanka ururaduna ha ka hadleen oo ha hadleen oo shacabku hala hadleen oo ha sheegeen waxa jira, ha sheegeen oo maxay ahaydeen, shacab iyo dowladba gacmaha la isqabsado oo wixii dhib keenayaba ha laga hortago. Shacabkii dowladdu haddaanay wada shaqayn, wax la ogaanayaan jirinba. Waxa wax lagu ogaadaa marka la wada shaqeeyo. Markaa shacabkii dowladdu ha wada shaqeeya, markaasaa la ogaanaya ciddii dhibta wadda.
Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre ku sugan waddanka Kanada, gaar ahaana magaalada Calgary, oo la hadlay telefishinka Ariel, ayaa sidoo kale waxa uu madaxweynaha Somaliland ku taageeray eedihii uu jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Madaxweyne cid muu eedayn, laakiin wax jiro xaqiiqa buu sheegay inay maxay ahaydeen dhib lala doonayay shacabka reer Laascaanood buu sheegay. Wuxuu sheegay inay dowlad Soomaaliya iyo dowladda Puntland oo iyaguba idaacadaha ka hadlay inay dhib ku hayaan buu sheegay shacabka reer Laascaanood iyo Somalilandba. Taasna mid maxay ahaydeen dee qarsoon maaha, waa mid cad oo badheera, iyaguna ay idaacadaha kaga hadleenba.
Geesta kalena Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Bare waxa uu shacabka Somaliland ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan islamarkaana ay qaataan kaadharka codbixinta doorashooyinka.
Isdiiwaangeliya, gobol kasta iyo meel kastoo joogtaanba isdiiwaangeliya. Kuwa miyiga joogay, kuwa magaalo joogaaba isdiiwaangeliyaan si ay uga qayb qaataan doorashooyinka iman doona, si ay ciddii doonayaan u doortaan. Muwaadinku xaq buu leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Waxa aad taa ku gaadhaysaana waa adigoo kaarhka qaata. Kaarhka qaata baan leeyahay iyagana. Guud ahaanna waan salaamayaa meel kastoo kala joogtaan shacabka Somaliland, min Laascaanood, min bari ilaa galbeed. Nabadgeliyo, nabadgeliyo iyo wanaag ku noolaada. Ilaahay hayn barwaaqeeyo, Ilaahay raxmaadka hayn diishuwo. Waxa aan idinkula dardaarmayaa xadhigga Ilaahay qabsada. Naf waliba waxa ay iyadu kasbato ayay adduunna helaysaa, aakhirana helaysaa. Wanaag ka shaqeeya. Wanaaggu wuxuu horumariyaa shacabka, naftaadu horumariyaa. Wanaag ka shaqeeya meel kastoo joogtaan, xumaan ha ka shaqeynina. Xumaanta dad baa Ilaahay u diray oo jecel, ilaa Nebi Aadan dad unbaa xumaan jeclaa wixii ka dambeeyey, dadna wanaag bay jecel yihiin. Ha dhegaysanka xumaanta kugu akhriyaya, xumaha dhigtaa kaaga akhriyaya. Xumaantu markay badato, masaajidka Ilaahay tag, Qur-aanka akhriskiisa badi, dhegaysiga Qur-aanka badi, si aad u degto. Shaydaanka iska naar mar kasta, tasbiixdaadu ha badato. Qalbigu wuxuu ku degaa tasbiixda iyo xadhigga Ilaahay buu ku degaa. Garashadu waxay ku wanaagsanaataa dikriga Ilaahay. Dadkii maanta intaba waxaad muddaa inay aada uga fogaadeen. Qabyaalad baa hor carartay, nin waliba reer hebel buu laabta ku garaacayaa. Aakhirana wallahi inaan reer hebel Ilaahay qofna ka qabani. Horumarka dalkeeni iyo dadkeeni wuxuu ku jiraa bariya galbeed iyo meel walba inagoo gacmaha isqabsana.